Intaas u dhaafi maayo, haddana dhib badan ma jiro. Adigana waxaan rabaa inaad meeshaas uga hartaan haddii Ilaahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan kaga hadlo hindis sharciyeedka kale adeega korontada. Runtii sharcigan adeega korontada ee la ansixiyey annaga waa naga gudbay. Marka waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiima oo aan isleeyahay aqalka sare marka loo gudbiyo inaan dareenkooda kusoo lexiyo. Runtii fursad uma helin inaan dooddaas ka qayb galo oo hindis sharciyeedkaas dooddiisii koowaad iyo labaad midna ma jooginin. Marka maadaama aana joogin akhriska maanta oo ansixintaana ma arkinin oo dood ma furnayn. Horta waa marka koowaade, qodobka 20aad, 120 maalmood ayaa lagu dhisayaa ayaa ku qoran sharciga adeeg hay'adda korontada. Hay'addaas qoondada miisaaniyadda 2023 maba ku jirtaba. Macne waxay ahayd hay'ad haddii la dhisaayo qoondada in lagu soo daro, markaas kadib qoondada miisaaniyadeed markay hesho hay'addaas la dhiso. Waa qodobka kale. Sidoo kale qodobka 23aad, hay'addan waxay maamuleysaa dhammaan adeegyada la xiriira korontada. Waxaa ka mid a bixinta tariifada ayay jaangoynaysaa, xalinta khilaafaadkay samaynaysaa, ayadoo mas-uuliyadahaas iyo mas-uuliyado fara badan korjoogtoonay ku samaynaysaa shaqada. Ayaa haddana waxaa dhacaysa boodhkii xubnihii la dhiso sagaalka xubnood ahaa in dowladda afar ay ka imaanayso, shanna ay ka imaanayso dowladda wax ka baxsan. Waxaana lagu ansixinayaa dhammaan shuruucyadeedii howlaheeda 50+1, oo macnaheedu waxa waaye 50% hal lagu daray. Majority-ga waxaa haysta dadka aan dowladda ahayn. Sidaas daraaddeed ayaga ayaa maamulanaya, macnihi sida ay rabaan u jeedinaya. Arrintaas waa cillad kale oo maaragtay uu leeyahay sharciga. Waan rajeynayaa aqalka sare inay address garay doonaan. Sidoo kaleeto qodobka 26aad, muddada xilhaynta oo maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka waa la cayimo. In la cayimo maaha, sababtay tahay sharcigaanu waa technical. Dadkan markay tababartaan oo tababar helaan oo u qaangaaraan inay hay'adda maamulaan, haddii 4 sano kadib la xaaqo oo kuwo kale la keeno oo ayagii cusub, uma ahan dalka dan uguma jirto. Marka in maareeyaha, maareeya ku-xigeenka la furo aaday runtii u saxan tahay. Waxaa nasiib darro ahayd sharciga markuu golaha wasiirada kasoo gudbayay in la yidhi maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka boodhka iska dhex dooranaya, boodhkana majority waxa iskale wax aan dowladda ahayn. Qodobka 61aad ee dastuurkan waxaa ku qoran inaan xilka golaha shacabka xubin walba u gudinayso si danta qaranka ay ku jirto. Danta qaranka waxay ku jirtaa inay dowladdu sharciga ayada ay maamusho. Sidoo kale qodobka 34aad waxaa ku qoran inay hay'addu dakhliyo meelo kala duwan ka soo gelayaan oo ka baxsan qoondada miisaaniyadda loogu talagalay. Qoondada miisaaniyadda loogu talagalay meel aan ahayn hay'ad kale hay'adaha dowladda kama soo geli karto. PFM lawgeena ayaa qoraaya toos waxay uga qaadanaysaa single treasury account, meel kale kama soo geli karto, dakhli kalena ma aruursan karto. Waxaa ku qoran dakhliga ganaaxyaday ay qaadanaysaa, waxaa ku qoran khidmadda ruqsadday qaadanaysaa, gunooyinka khilaaf bixintay helaysaa. Waxaasoo dhan waa inay akoonka single treasury account wasaaradda maaliyadda ku dhacaa, ayagu qoondadooda bis ka qaataan waaye. Qodobka ugu dambeeya, sharcigan oo haddii uu dhaqan galo wuxuu baabi'inayaa shuruucdii kalea ku qoran. Macnaheedu waxaa waaye PFM lawgeena iyo procurement actigeena, PFM lawgeena oo 2029 iyo 2020 wax ka beddelka lagu sameeyey iyo procurement actiga dhammaan wuu baabi'inayaa ay ka dhigan tahay macna. Sidaas daraaddeed in aad looga digtoonaado ayaan rajaynayaa. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeyaan, si guudba hay'adahan madax bannaan marka la sameynayo culays ha ka yimaada. Tusaale, 2021 miisaaniyadda hay'adaha 18 hay'adood oo madax bannaan oo dowladdu lahayd 29 milyan oo lacag ah ayaa loo qoondeeyey. 2020gii miisaaniyaddii loo qoondeeyey 34% ku darsama. Macnihi hay'adaha madaxa bannaan oo 18-ka 11% miisaaniyad dowladda ka yihin. Welina 16 hay'adooda cusub ayaa lasoo introduce garaynaya oo la samaynaya, ayadoo la awooday hay'adaha qaar in la isku daro, ayadoo laga fiirinayo qiimaha lacagta ku baxaya, shaqaalaha iyo dalkeenna oo dal dhaqaalihiisu yar yahay ah. Sidaas daraaddeed waxay kala ka imaanaya khilaafyo, wasaaraddii iyo hay'addii waa isqabsanayaan. Waxaa jira hay'ado dhowr ah, hay'adda tayo dhowrkaa kalaa ka mida, hay'adda isgaarsiinta qaranka, maareeyayaal badan ku baxeen kadib markay isqabsadeen hay'adihii iyo maaragtay wasiirkii. Sidaas daraaddeed culays ayay miisaaniyadda ku keenayaan. Hal tusaalaha ugu dambeeya waxaa weeyaan, waxaan akhrinayay dalka Ruwanda, hay'adda biyaha iyo hay'adda korontada Iyo midda isgaarsiinta qaranka iyo midda transportationka hal hay'ada isku yihin, hal maareeyay leeyihin, hal boarday leeyihin. Annagana afar hay'adoodaan rabnaa inaan ka dhigno. Macne ma qaadi karnaa miisaaniyaddeeda? Hadda middan ugu dambeeda, wasaaradda biyaha, sharciga hay'addan ay dhisayso waxaa ka horreeyey oo la dhisay hay'adda khayraadka biyaha oo 2016 la approve garay, ilaa hadda lama dhis. Haddana sharcigaana la ansixiyey. Marka tanna miisaaniyad uguma jirto. Sidaas daraaddeed in qaab strategically ah loo fakero, hay'adihii israacaya la israaciyo, hal nidaam loo sameeyo. Wasaaraddu waa biyaha iyo korontada. Sidaas daraaddeed maadaama hal wasaarad tahay, labadooda inta la isku daro hal hay'ad in laga dhigo kaleeto. Imaaraadkan arkayay hal hay'adaa maamusha biyaha iyo korontada. Marka qaab strategically ahna xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa iyo ra'iisul wasaaraha inay u fakeraan sidaas hay'adaha isku haleeshiyaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, hal su'aal ku weydiinaya. Maalinkaagii kugu horreysay sharciga hay'adda nabadsugidda aragti ayaa ka dhiibatay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo aragtidaadii ka falceliyey in marla arag ay ahayd in xildhibaan uu markaasi la ansixiyey ka hadlo. Adigana falcelin ayaa ka dhiibtay in mas'uul Soomaaliyeed markii ugu horreysay uu dhiibo qof Soomaaliyeed. Arrintaasi maxay muujinaysaa? Dad badan isweydiiyey.
Arrintaas waxaa waaye social media iyo saxaafadiina aad u buunbuuniyey, laakiin waxay ahayd arrin oo friendly fire waxa lagu yidhahda afka qalaad. Marka intaasu dhaafi maayo, haddana dhib badan ma jiro. Adigana waxaan rabaa inaad meeshaas uga hartaan haddii ilaahdo. Waa mahadsantihiin.